Dalkaygay, jawiga noloshay, jeegaan midnimoy, jawiga noloshay, jeegaan midnimoy.
Munaasabada lagu xusayo 27-ka Juun oo ku beegan xilligii dalka Jabuuti ay xorriyadda ka qaateen mustacmaradii Faransiiska ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Munaasabada tan oo lagu qabtay maqaayadda Africa Safaras ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal muwaadiniin reer Jabuuti ah, kuwaasoo ku faraxsanaa xuska iyo weliba weynida maalinta Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad loo weyn haddaan anagu dhalinyarta reer Jabuuti ama shacabka reer Jabuuti. Anoo magacayga la yidhahdo Xamse Maxamed Dugsiye, ardada ah weliba Turkiga wax ka baratay reer Jabuuti ah. Maanta waxaan xusaynaa munaasabadeeni calankeeni Jabuuti, anagoo maanta uu taagan yahay calanku 43 amba 43 jiro. Taana Ilaahay baa mahad iskale oo nabadda iyo intaa kale nagu soo gaarsiiyey. Maanta aad baan faraxsanahay, farxaddan aad lama soo koobi karayo. Aan halkan ka salaamayno waalidiinteena, shacabka reer Jabuuti meel caalamka ka jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo ciidankeena qaranka ee reer Jabuuti, askarta iyo armeyga iyo booliskaba, dhammaan waxaan ka leenahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Magaca Khadir Cilmi la dhahaa, waxaa kamid yahay ardayda ka barata wax Turkiga. Waxaan ka salaamaya ama hambalyo u diraya kuwii soo qabanqaabiyey, maamooyinkii soo qabanqaabiyey. Labaada kale xagga waxaan hambalyo uga dirayaa sanad guuro cusub oo leeyahay wadankeena dhammaan, wiil iyo gabadh dhammaanba. Marka waxaa leeyahay xaggan maaragtay caam sanadka sanadkiisa khayr iyo bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Maanta calankeena xusaa 43 sano buu ka soo wareegay xilliga maaragta aan gobonimada ka qaadanay Faransiiska. Saa la ajligeed annagu haddaan nahay dhalinyartii wax ka baranaysa Turkiga, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta sanad guuro wanaagsan baan u rajeynayaa dhammaan reer Jabuuti meel kastay ku nool yihiin. Sanad guuro wanaagsan, sanad cusub, sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeynaa. Sanad guuro wanaagsan.
À l'instar des autres pays, nous fêtons, nous, étudiants en Turquie, l'indépendance de notre chère patrie, notre pays, notre République, la République de Djibouti. Voilà, 43 ans d'unité, 43 ans de cohésion sociale, 43 ans de paix. C'est pourquoi notre République demeure un havre de paix. Cette journée est fêtée dans tout le monde, comme dans le pays. C'est le 27 juin. Et je pourrais dire bonne fête à tout le monde, bonne fête à tous les Djiboutiens, bonne fête à tous les étudiants de pays étrangers, bonne fête à la République, bonne fête au gouvernement, bonne fête au président de la République.
Barakaatu. Anigoo étudiant, arday ka mid ah ardaydii Turkiga joogtay, maanta waxaan ku faraxsan yahay intay tahay xilligii waqtigii aan qaadanay xorriyadda Faransiiska ka qaadanay, calanka ku qaadanay.
Waa xuska calankayga.
Waan jecelahay. Calaykum ummadda Nabi Maxamed meel kasta oo joogaan waan salaamayaa dhammaan, iyo waxaan salaamayaa gaar ahaan oo salaamaya faamigayga, hooyaday, walaalahay iyo ummadda Nabi Maxamed dhammaan meesha ay joogaan. Bonne fête baan yaan leeyahay.
Asalaamu calaykum ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Halkan baan ka salaamaya anigoo natiijo oo Turkiga ku sugan. Asalaamu calaykum baan niga leeyahay. Waddankeenu ha jiro ha joogaan niga leeyahay. Waa maalin khayr qabta oo calankeena xusayno. Ilaahay sanadka sanadkiisana cimri dherer iyo caafimaad aan ugu gaadhsiiyaan leenahay.
Salaamaynaa shicibka reer Jabuuti, hambalyaan soo diraynaa anagoo shicibkii ku noolaa reer Jabuuti, jaaliyadii Jabuuti ku noolayd waddanka Turkiga, oo leenahay sanad wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo, sanadka sanadkiisa Ilaahay sanadkiisa tuso, cilmi dharar iyo caafimaad baan ii rajeynaya.
Anigoo ah Doctor Zakariya Hure, waxaan hambalyo u diray shacabweynaha walaalaheen reer Jabuuti sanad guurada 27-ka Juun, waa maalintii ay xornimada qaateen. Runtii Jabuuti waa walaalaheen, waa shacab runtii aad qaali noogu ah. Markii ay xornimada qaadanayeen, dowladdeennii Soomaaliya door weyn ka qaadatay sidii ay xornimo uga xoroobi lahayd gumaysiyii Faransiiska. Ayagana markii aan burburka galnay 91-dii ayay door weyn ka qaateen in dowladnimadeena iyo dib loo yegleelo. Marka waxaan ku faraxsanahay runtii inaan magaalada Ankara aan halkan caawa ugu dabaaldegayno ee sanad guuradaas runtii qiimaha badan. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer.
Sanado badan oo barwaaqo ah iyo horumar ah ayaan idiin rajaynayaa. Markaan halkaan joogno ama markaan qurbaha joogno, Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid, waa walaalo, waa runtii dad iskaashado oo mar walba isgarab istaaga. Marka dhammaan dhalinyarada, shacabweynaha reer Jabuuti dhammaantood waxaan leeyahay congratulation. Faransiis ma aqaan, laakiin waa waxaan ku dhihi lahay.
Munaasibadan oo si weyn loo xusi jiray, saacado badanna qaadan jirtay, ayaa waxaa saameyn u geystay xanuunka COVID-19, kaas oo ay mamnuuc tahay in dad badani ay isugu yimaadaan hal goob. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka SomNews, Ankara.